Ciidamada magaranaysa ee buurta Masallaha iyo buurta Singasingaha eriyada lagu ururinaya waan ka hadli doonaa, iyo qabashada Muuse. Qodobkaa qodob baan ka odhan doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa qodob kaloo isaguna dhinacan Baashe iyo ciidamo hub la goostay oo iyaguna wararka imika iyaguna soo gaadhaya. Qodob kale waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa, haddii la dhahdo, labada qodob baan ka hadli doonaa iyo wixii soo raaca. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba. Way maqlaysaan, soo maha? Share gareeya barnaamijka. Hal habeen baan malaa, laba habeen baan maqlaafinaya. Way aadna waad ii salaamaya. Dhowrkaa qodob baan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo iyaduna dood weyn baa iyaduna jirta. Doodaas ma rabo inaan iyada dhex galo. Labada topic markaan ka hadlo, wixii kale ee soo raaca waa mee qolada waxaan la hadlayaa oo fariintan caawa ay badanaa ku khusaysaa beesha Hargeysa degta. Ragga Hargeysa iskale ayaan si toosa fariin ugu diraya, maadaama dee habeen horenaan ka hadlay oo doorashadiina la laaday oo meeshii aanay doorashana jirin. Waa ka waraysaa ma filay arrintii doorashada. Arrintii doorashada waxay maraysaa in la yidhi Muuse wuxuu ka degayaa meesha 2027-ka. 2027-ka ayuu ka degayaa baa laleeyahy. Waa 20, macnaha 24-kii baa la gelaya imika, soo ma? 2024-kii baa la gelaya. Waxa uu ka degayaa bay leeyihiin 2027-ka ayuu ka degaya. Ya bal haddaba habarirtii annaga hanaga qabato kaasi, habarirtii hanaga qabato, ayeydii hanaga qabato kaasi, nadalka nadalku dhalay ee baasarka. War nin waxa aan dhegaysanayna ma jirta, naga tagniyo. Barnaamijkaa la share gareeyaa, sii gudbiya. Waay, 2027-ka yaa sugaya? Yaa dhintay? Yaa nool? Waa after 3 years later on weyn, waa 3 sano kadib weyn. 2000 maalinta waxaa lagu jiraa 24-kii baaba la gelaya. Dee imika 24-kii baaba magaranaysaa ay foodaa saaran. Waay, marka waxa weeye inagu ma sugi karno doorasho la qabanayo 3 sano kadib ama 4 sano kadib ama 2 sano kadib. Waxaa la sugi karaa maaha. Marka ciidamadiina waa la hadlaynaa iyo dhammaan ciddii buurta magaranaysaa gelaysay. Khaatumo arrinteedana wax yar baan ka odhan doonaa oo xoogay waxaad yara moodaa xagga SSC xoogay baa ka yara jirto oo baryahan qolooyinkii kalena way buunbuuninayaanoo SSC ma jirtadaasa la hayaa oo dad badan baa waxaa ka sheekeynaya. Iyadoo qodob baan ka odhan doonaa, iyo danay baa dad qortay iyo miyaa laga tanaasulay wax noocaas. Anigu SSC ilaa hadda maamulkaasu inuu jiro oo SSC Khaatumo ay tahay ayaan aaminsanahay. Ilaa saacadda ugu dambaysana waan aaminsanaanaya. Qofka ibniaadanka maaha inaad wixiisa aad xaqirtood kolba meel la meeraysato maaha. Maamulkaagan yaree soo jabay ee laga soo adkaaday inaad meel meeshuu imika Muuse marinayo ka hadashaa wanaagsan. Pointiga meesha taagan inaad ka hadashaa wanaagsan, laakiin kolba inaad meel isku qaado oo tiraa saasaa la leeyahay ood kolba dhigta xaggaa u taagto dad is haysta iyo xildhibaana la xulaya iyo waxaas, adiga waxaa shaqada maxaa ku geliyay? Waay, arrinta Muusaan ka hadlaya, qodobka SSC na waxbaan ka odhan doonaa. Ninka la dilay qaarba, dadka qaar baa ilaa maanta igu soo share garanayay wiilkan lagu dilay Nairobi. Arrintaysa anigu ma garanaysaay wiilka ogaadina dilay ee wiilka lagu qabtay Xamar. Wararkan hayna waxaa weeye dowladdaas Kenya ayaa runtii wiilkaa dib loogu celinaya sida warku siduu sharcigu yahay. Oo waxaa jirta qolo la dhahdo Interpol baa jirta. Qofku meeshuu dembiga kusoo galay baa badanaa la eegaa. Hadduu wadan kale day tagay, waxa weye wadankaa kale ma xukumi karaan, sharcina de uma laha. Way, marka qodobkaas waxa gabagabada barnaamijkan hal erey ka odhan doonaa. Waay, marka waxa weeye marka waan iska bilaabaya barnaamijka. Waay, hala share gareeyo, sii gudbiya. Dhammaantiin soo dhawaada, waana salaamayaa. Soo qabsanna fadlan, meesha soo qabsanna. War waxa weeye doorashadii Somaliland ee muddada dheer la sugayey ee lalahaa dee doorashaa la gelayaa, doorashadii meeshay maraysa waa ogtiin, waa ka warhaysaan. Qof walba waa ka warhayaa in doorashadii la laalay. Maadaama doorashadii la laalay oo odaygii Saleebaan Gaal meel la odhan jiray, odaygii Saleebaan Gaalna uu Ingiriiska inoo fadhiistay, maxaa xalku muxuu noqonayaa? Maxaa inaga inoo magaranaysaa inoo meel yaalla maadaama saa samayn ciidama? Markaa magaranaysaa runtii caawa aan aada ugu farxsanahay inay buurtii Singasingaha iyo buurtii Masallaha ay joogaan oo caawa la soo geli doono magaalada Hargeysa, Muusena la qaban doono biidni Illaahi tacaala. Waxaa arki doontaan saacadaha soo socda ninkii Muuse oo jeebaysan oon sawirkiisa backgroundka dambe soo dhigto ayaa arki doontaan. Waxaana magaranaysaa soo qabanaya ciidamada. Markii hore Gacan Libaax iyo meeshaasaa dee arrimaha laga wadwaday, laakiin sheekada Gacan Libaax way soo dhaaftay oo ay Gacan Libaax waxba dee buurtaas way fog tahay, waa ilaa iyo 80 kilomitr weyn, waa 80 kilomitr ayay magaalada ka fogtay. Markaa buurtaasu inama anfacaysaba. Ninkii Muuse Biixi ahaana ee Muuse Hooley, magaca Muuse Hooley, magaca naga saxa, shaashada la garaaco way. Ninkii Muuse Hooley ahaana ballan waxaan ku qaadayaa ciidankiibaa waxaa la leeyahay iminka waxaan maqlayaa hub baa lala goostay oo ciidamadii ina Cambaashe maaha, laakiin ciidan hoos tegi jiray ina Cambaashe ayaa hubka intii harsanaydna la goostay. Soo ma garan? Hubkaa horta xaggaa haddii hubkaa lala goosto, anigu waan soo dhaweynaya. Hubkaas 4K baa lagu qabanayaa. Nimankii 4K caawa wadnaha hawda haya, bugtaasu haya. Saddex gaadhi ayaa caawa lagala goostay kuwii joogay oog. Saddex gaadhi oo technica baa lala goostay, hub badanna waa lala goostay. Arrintaasi anigu waxaan leeyahay Dhulbahanta halkaa jooga, si sheekadan idinka dhammaato oo SSC dan iyo la leeyahay SSC ma jirto iyo waxaan is haysta ee baryahan aan arkayno ma qurux badna runtii. Waxaan ka dhacay anigu marna in dhiible inaan dhex gala ma rabo, inaan dhiible inaan arrintaa u dhex gala ma rabo. Nimankaas way soo halgameen, hawshooda ha wataan, laakiin markanoo kale inaad cagaftii soo kaxaysataan oo Buqdharkayn timaadaan oo ninkii Cabdimadoobe soo dirtaan weeye, si xaaladda gudaha dagaal baa lagu dejiyaa siyaasiyan. Waxa weeye, magaranaysaa, markaad rabto inaad, magaranaysaa, xaaladaada aad sugto, waxaa la sameeyaa dagaal baa meel kale laga furaa, macnaha faran kale ayaa la bilaabaa. Marka waxa weeye caqli yeesha. Hubkaa caawa saddexdaa gaadhi ee lala baxsaday ee ciidanka ina Cambaashe ku hoostagay ee la baxsadeen waa soo dhaweynaynaa, laakiin dee waa waxa weeye inaa meelaha xaggaa kaga soo dhufataan. Annagu xagganaan kaga dhufanayna. Annaga berri Muuse saacaddaasoo kale waa la hayaa. Muuse jeel buu iigu jiraa, soo ma gar? Idinku Dhulbahanta hana soo eeginayo. Nin horta nimanka Dhulbahanta waa la yaabanay. Nin horta badownimada xagga ka keentay Dhulbahantu? War xaggan kaga soo dhufta oo magaranaysa idinkiibaa iminka is haysta, waa is wada haysataan. Mid walba wuxuu leeyahay garaad baa hebel baa qortay. Garaadkii waxaan maqlay arkayay isagoo qaylinaya oo le shaambadaydii baa la qaatay. Shaambadii garaadka ayaa inta la sawirtay ilan magaranaysaa shaambadda magac baa ku qoran, moogti shaambadaha shaashada garaaca shaashada, magaranaysaa, shaambadda magac baa ku qoran, waxaanay magaranaysaa saxiixna uu ku qoran yahay, oo marka dee lagu dhufta waraaqda waxaa soo baxaya magacii iyo saxiixii wixii dee oo garaadku lahaa. Garowe markaa laga samaystay, Garowe ayaa inta laga samaystay magaciisii iyo wixiisii oo dhan ee liis lagu gudbiyey, laleeyahay Danay baa magaranaysaa tar magaranaysaa doorashada Puntland ee 8-da magaranaysaa January la qabanayo ayaa loo gudbiyey. Arrintaasi arrimaha shaambadaha garaadku waa in loo sameeyaa shaambad kale oo laha la yidhaahdo dry stamp, magaranaysaa. Waxa weeye safaaradda markaan ka shaqayn jirnay waxaan lahaan jirnay shaambad caadiya oo tan caadiga ah iyo ta dry stampka. Dry stampka waxa weeye waa shaambad qalalan oo la arkayo, marka si aada loo fiiriyo ayuunbaa la arkaya, si wanaagsan markaad u eegto baad arkaysaa. Marka waxa weeye garaadkii wixiisii way qaateen, shaambad bay ku dhufsadeen, waxaana yidhaahdeen xildhibaano ayaa magaranaysaa uu garaadku soo diray. Garaadku waa maqlaysiin. Arrintaana kolley Danay baa sameeyey oo Danay laftiisu niyo baryahan dee meesha lugtu ku walaaqaya isaga laftiisu. Marka waxa weeye anigu xal baan idiin hayaa caawa Dhulbahanto, xal baan idiin hayaa. Waa inaad ma garanaysaa ee Buqdharkayn iyo meelihiinni waa inaad ka bilowdaan shaqadiinna, cagafyadiinni soo kaxaysta. Haddii kale meesha halganka aynu dhowrkaa bilood kaga jirnay idinkuna aa ku dhimanteene 700,000 dhimashadu dadka qaar baa saa sheegayay, laakiin dhimashadu waa ilaa 100,000 meelahaas, 100 qof meelahaas inay ku dhintay baan anigu aaminsanahay, ay ka dhinteen Dhulbahante, waa sidaan aaminsanahay oo shacab u badan. Marka waxa weeye dee waxa weeye haddii xildhibaanadii kolba meel laga qoranayo oo arrintiina ay dee cakiran tahay, ninkan Danayna runta u sheega, macnaha Danay af toosa kula hadla, no arrimahan ka dhexbax ku dhaha oo magaranaysaa dee dadka iska celiya idinka laftiinu. Ninku waa siyaasi, moogta siyaasigu ay soo qabsana, fadlan ay soo qabsana. Siyaasiyiinta inaad iska celisaan baa wanaagsan, ma garatay? Oo codkiinuna waa inuu midaysnaadaa markuu soo baxayo, cod midaysan oo unitya waa inuu magaranaysaa ay midaysnaadaa. Way arkaysaan shurunshuurkii laftiisu waad ku soo ruuxeen, waan arkayaa shurunshuurkii baryahan oo dhan waxay kugu soo sheergaraynayaan. Caawa qaar baa waxay ku soo sheergaraynayeen fiidiyoyo hore oo waxay soo sameeyeen Boosaaso maruu dagaal ka dhacay oo dhaawac malaha Hargeysa la keenay, fiidiyogaasay wareejinayeen. Haa, waa laisku laayay Laasacaanoodna, shan baa ku dhintay, Bahbarsame ah, Jaamac Siyaad labaa ka dhintay, waa la isdab saaray. Adduunka Ilaahay waa dad ku farxaya qof islaama dhiiggiisa ku farxaya wey, soo ma garan?
Waxaasoo kale waa dad ciilan baan lagu arki karaa, waa ceeb waxaasoo kale. Dhaqanka noocaasi gobonnimo maaha. Dad islaayey inaad soo duuduubto tiraahdo mar hadday iyagu islaayeen maamulkii bay kusoo noqonayan. War niyo Somaliland cid kusoo noqonaysa ma jirto. Somaliland soo anigu buurta galayba, buurtii singa singahan caawa galay, tii Hargeysana waa saaranay, soo mad garan. Adigu Laasacaanoodoo soo noqota ayaad rajo dhigaysaa. Wallaahi Hargeysa ka bilaamaysa oo billahi ka bilaamaysa, wanaa dhaartay, Hargeysay ka bilaamaysaa oo Muuse aan kusoo qabanaya. Iska daa inaad tiraahdo Laascaanood baa laysku layn doonaayo, marka layslaayay kadib ayaa haddana ma garanaysaa ay noo iman doonaano, ay soo noqon doonaan. Wax noocaas, rajo noocaasoo doqonnimo ah oo meel ku qoran aanay jirinba. Dadka intaasoo dad ay ka dhinteen ma soo noqonayaan. Horta caqliga birin might, caqliga ku hay, dadka waxaasoo dad ay ka dhinteen inaanay soo noqonayn horta ogow. Dadku maxay ku soo noqdaan? Dadkii dhintay baa u muuqda, reerkoodii baa qof walba aabihii iyo adeerkii iyo inadeerkii ayaa qabriga ugu jira halgankan. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantana waxaan leeyahay dani ow idinkuna isyara nidaamiya xagga dowladnimada. Systemkii dowladnimadu idinuu soo gaadhin, dowladnimadii waan idin cudurdaaraya. Xoogadii dowladnimadii dee magaranaysaayay aad ulamayd qabsan, waa ku cusubtiin dowladnimadii. Isu jawaabidan badan iyo TV-gan badanna iska daaya, dee danayna iska qabta oo runta u sheega dani oo waxaad tidhaahdaan nin faraha naga qaad ku dhaha. Xukuumad bay annaga maamulkayga Khaatumo wax xildhibaan ayaan laga soo xulin, go'aankii hore ee gaadheen ku socda. Haddaa laakiin maanta arrintii hore a ka baxdaan oo arrimihii hore a ka baxdaan, waxa liya wax idiin hagaagaya ma jirto. Dad badanna waxa wey ku soo dhiiranayaan, waabaa laydin soo weeraraya baan anugu aaminsanay. Haddiiba ma garanaysaa sheekadan ay sii socoto, sheekadan haddii sii socoto, ninkii Muuse Hooley ahaa ee markii horeba fashilmay wuxuu odhanayaa bal aan ku yaro socono, inkastoo dee ma garanaysaa aan waxba qaadayn. Marka waxa weeye qodobkaas shaambadaha la samaystay iyo xildhibaanada la qortay, waxaan leeyahay ururniyo arrintaas ma garanaysaa meel iska dhiga, halgankiinnii iyo wixii aad ku dhimanayseen wada taa ka shaqeeya. Muusena intaan horta anagu meeshaa joogno, Muuse ballan waxaan ku qaadnay, maadaama uu yidhi doorashada 2027-ka la gelayaa, inaan anaguna ma garanaysaa madaxtooyada ugu galno, soo qabanno. Maamulkaa cusub hadduu dee dhashana, annaga maamulkaa cusub haddaan nimaadnana Khaatumo wixii bariga weliba anigu saan anigu waxaan marar badan soo jeediyey nimanka bariga yaalla iminka 4K oo kale, 4K oo kale waxaan ku daraynaa, waxaan madaxweyne looga dhigayaa Firdhiye, waanay ku qasbayin. It's a command, waa amar weyn in 4K uu madaxweyne Firdhiye madaxweyne uu noqdo, madaxweynaha looga dhigaya. Qolada Garxajisa waan eegaynaa, aftiyaa ka qaadayna, iyaga laftooda ma diidana oo dee magaranaysaa waa ogolaanayaan maamulkaas, maadaama maamulku, laakiin waa inuu maamulku shaqeeyaa oo maamul dee meel fog gaadhaya waa inuu noqdaa, oo inuu maamulkaasu dee meel fog gaadhaya waa inuu noqdaa oo laysku hadlayn karo. Reerahan kalena way ku qasbanaanaya, dadka qaar baa noqonaya qasab ku noqonaya SSC ku noqonaya. Marka dee meeshaad hagaagsan tahay, aad awood dhisanayso ee wixii soconayaan. Laakiin haddii maalkii maamulkiiba habeen walba shaambadihiisa la qaadanayo, dee meesha waxba laguma hayo. Markaa weyn maamulka shaambadihiisa ha la adkeeyo, madaxweyne Firdhiye meesha ha ka hadlo, Firdhiyo quri ha hadlo, dadkan kale yaanay hadlin. Waa hal hogaanaa loo baahan yaho hadlo oo wixii dee jira ka hadla, saasaa la rabaa. Hal qof baa la rabaa oo hogaama oo hadla. Laakiin haddii dad badan hadlaan, arrintii way yara lumaysaa oo si kale loo arkaya. Waay, ciidamada caawa goostay waa soo dhaweynaya. Anigu waxaan leeyahay niyow sheekadii Buqdhurkayn, Buqdhurkayn arrimihiinni xagaa ka soo bilaaba, xagaa kaga soo dhufta, annagana sugina, ku soo dhufta idinku, berri kusoo dhufta. Soo berri maaha maalin Arbacaa, soo maha? Berri kusoo dhufta, xagaa kaga soo dhufta. Idinkana buuqayd ka yaraanaya, buuqayd ka yaraanaya. Iminka Laascaanood baa ilaa saaka lasoo sawirayay, waa laysku dilay, waa laysku dilay Bahabarsame iyo Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad laftooda dee madaxweyne weeyaan, inay dulqaadka ay dulqaad badan sameeyaan weyn nimanka Jaamac Siyaad leeyahy, waayo iyagaa dee meeshii hogaaminaya, waa inay dee dulqaad badan sameeyaan bay ay weeyaan. Waanu soo jeedina annagu, dulqaad badan sameeya, madaxweynuhu waa idinka. Dee maamulkii haddaad duminaysaanba waa dhibaato. Jaamac Siyaadu meeshii had duminina hore u wada oo maamulkii dee ma garanaysaa halkiina dee taagnaada. Maamul baa tiini, SSC baa tiini, sooma? Dadka SSC baad sheegtay, annaguna waanu sheegnay meesha waa SSC. Arrimahan kale ma garanaysaa ha kusii dhex milmina. Nimanka SSC intaasaan iyaga leeyahay, kusii fogaan maayo. Muusaan markaa gelaya. Muuse horta waxaan idiin sheegaya, waad soo qabanaya, kaadi saaray, waad soo qabanaya. Horta ciidan baa innaga ciidankaas, ciidamada horta caawa buurtaa gelaya.
Waxaa la rabaa qof wal oo muuqaalkaygan uu gaari doono, ciidamaa loo baahanayaa, dad kimista dubaa loo baahanayaa. Innaga halgan bayna sugaya, haddayn TikTok iyo waxa ayna sii joogna maaha, shaqo weyn bayna sugaysa. Intii Dhulbahanta ay soo mareen oo kale in ka badan bayna sugaysa. Buurtii Masallaha, Masallahay ka bilaamaysa caawa. Dhammaantiin wixiinay daawanaya muuqaalkana share gareeya. Waa in Masallaha la isku xaadiraya, buurtii Masallaha ee magaalada Hargeysa. Hadda waa bartankeeda. Waxa weeye qofku markuu dee joogo madaarka Hargeysa, marka aad joogtod, Masalluhu dee wuu kuu muuqdaaba, macnaha madaar ku saaray. Innagu halganka waxaan ka bilaabaynaa caasimadda gudaheedan ka bilaabnay. Markii hore waxay naga qaldameen, waxaynu ka bilownay meel u jirta away from 40 kilometer ama 50 kilometer, it's away from Hargeysa. Buurta Gacan Libaax loo baahna, Gacan Libaax dambe lama soo qori karo, Gacan Libaax force lama soo qorayo. Masallaha forces weyn, Masallaha forces halkaas oo fareen joogaa. Masallaha dhammaantiin iska xaadirinaysa, rag iyo dumarku kuma jiraan, sorry, may dumarku kuma jiraan. Dumarku waxaa looga baahan yahay sabaayadda kimista, waa inaanay sabaayaddu kala goyn, waa inay magaranaysaa halganka dumarku waxyaaba badan bay kaga jiraan. Lacag ururintii baa la doonayaa. Waad soo qabanaya Saara. Saara adiga waxaan ku Saara waan soo qabanaya Masallaha forces. Saara, adiga waxaan si toos ah kugu magacaabaynaa inaad Canada maadaama joogto aad magaranaysaa guddoomiyaha guud ee Canada noqoto. Xilkaasaa lagu magacaabaya, xilkaasoo dhan magacaabo meesha ka magacaabaya. Dhammaantiinna soo wada dhawaada, siina share gareeya barnaamijka. Waay waxa weye marka qof walbo qurba joogaba meeshuu joogo ayuu magaranaysaa ay ku ururinaya dhaqaalihii magaranaysa jabhadda ay ku soconaysay. Waayo jabhaddu waxa weeye maadaama Masalli ka bilaamatay, culaysyo badan baa soo food saaraya oo dee Masalluhu waad aragto madaarkay u dhowdi. Meelaha aan doonayno sayn habeen hore sheegnay, habeen saddexaadka bay ahayd baan filayaa, waxaa ka mid a madaarka airportka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inaynu qabsanno dekedda Berbera. Asal ahaan innagaa lahaan jirnay dekedda, saan hore u sheegay, cashuurteeni baa lagu dhisay, taxkeeni baa lagu dhisay. We are tax payers. Maadaamaan cashuur bixiyaa ugu badan nahay, dekedda dhaqaalaha lagu dhisay waa cashuurteeni. Dekedda markaa innagaa iskale mulkiyadeeda, dekedda Berbera annagaa iskale, madaarkana annagaa iskale, waa laba soma. Waxaa Somaliland waxaa ugu muhiimsan, the main strategy ugu weyn waxa weye waa dekedda Berbera iyo madaarka Hargeysa. Dhaqaalaha ka soo baxa boqolkiiba waxay noqonayaan 90% dhaqaalaha Somaliland. Somaliland economy depends on agriculture and livestock. Marka laga yimaado waxa weye waa airportka iyo dekedda. Somaliland magaranaysaa economygeedu labadaas ku tirsay. Marka waxaa la doonayaa madaarkiina inay qabsanno, dekadiina qabsanno. Dekadii markaan qabsanayno, maxay strategy haddii iminka ay dadka qaar isweydiiyaan, maxay dekadu muhiim u tahay? Dekadu muhiim waxay u tahay ganacsigii oo dhan baa ka socda, Baabulmandabkii, maraakiibtii waad arkaysa. Muuse habeenkii dhaweede, xalay baan filaya, xalay tahay ahayd mise habeen horeyd, habeen hore ahaa, habeen hore ganacsatada loo sharay. Muuse ganacsatada loo sharay, waxa uu yidhi badda cas arrimaha ka soo kordhay, xaaladaha badda cas ka soo kordhay. Markaa ganacsatada wuxuu rabaa inuu baado. Ganacsatada waxaan u sheegaynaa 1 yuuro ma siin kartaan, 1 yuuro ma siin kartaan ninka ama $1 ma siin kartaan Muuse Hooley. Muuse Hooley waa la qabanayaa. Jabhaddii Masallahay way dul fadhidaa, madaarkii bay dul fadhidaa, meel walba way joogaan. Waxaan u sheegaynaa ganacsadan la baadayo. Inuu ganacsada waxaan ku nacay waa dad aad u nabad jecel. Shirkaddan Telesom iyo shirkadahan kale wuxuun baa la odhanayaa un, Muuse wuxuun baa odhanayaa un ii dhiiba, wax ii dhiiba, macnaha baad buu ka rabaa. Marka habeen walba haddaad baad bixiso, dee markaa ganacsigaagu soo soconaya. New yaan lay soo qabsan ikaadiya. Ganacsigaagu soo soconaya, new yaan lay soo qabsan ikaadiya. Marka ay igu tageen madaxtooyada, intuu jeejeestay buu yidhi dagaal baa kasoo cusboonaaday, magaranaysaa badda Baabulmandabka iyo magaranaysaa Red Sea-ga iyo waxaas, dagaal baa kasoo cusboonaaday. Markaa dhaqaalaa loo baahan yahay, doorashana ma dhici karto, doorasho magaranaysaa 2027-ka, arrimo noocaas ayuu sheegay. Marka waxa weeye ganacsata waxaan leenahay xoolihiina haysta, ninkan Muuse shil ha siinina. Ninkan Muuse oo fareen ba idinka celinaye, oo fareen dhaqaalaha isaga siiya. War adduunka Ilaahay ma waxaad aragtay qof qofkiisii ka ordaya oo qof kale oo miskiin miskiin dhalaya oon awood lahayn wax siinaya? Anuu taasaan leeyahay, oo fureen dhaqaalaha siiya.
Soo mad garan oo fureen iminka dhowr nin baa baad qaatay, dhowr nin baa baad qaatay. Dhowrka nin baadda qaatay waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray, magaranaysaa, Caare. Caare berigii hubka laga dhigay ee uu Qarna ka soo guuray, waxa uu qaatay lacag 2 milyan uu qaatay. 2 milyan baa la siiyey lacagtii. Inkastoo aanu dhalinyarta waxba ka soo gaadhsiin. Horta nimankan anagu ma rabno inay waxna soo gaadhsiiyaan. Waad garanaysaa Caare xilligiisii 2 milyan buu qaatay. 2dii milyan guryuu kaga dhisay Turkiya, Turkiyuu degay. Oofreen laftiisuna iminka Turkiyuu joogaa, Turkiyuu dee joogaa. Oofreen laftiisuna baad buu qaatay. Horta baadan waxaa laga wada qaatay Muuse. Labada ninba Muuse ayay baadeen. Soo mad garan? Aniga laftayduna Muuse waan baadaya. Muuse baadda ayuu bixiyaa, laakiin isaguna dhibaato wuxuu ku dhigay ganacsatadii ayuu baadaya. War Caaraa ka qaatay niyo 2 milyan ka tirsaday. Ninka la leeyahay magaras oo fureen baa baad ka qaatay. Lacagtan Turkiga ay ku raaxaysanayaan nimankani waa lacagtii Muuse uu dee ku beriyey, uu yidhi ka soo dega buurta, buurta, buurta ka soo dega weeyaan. Soo mad garan? Markaa ninkan baadda aynu ka qaadanaaye ha nagu barina lacag, ha nagu barina, 1 yuuro ha siinna, $1 ha siinna. Ninaan baad siino, ninaan magaraysaa baad ka qaadno, sidee lacag ku siinaysaa Muuse intaa meesha? Haa, sax. Somaliland dadka miyaad maqal markuu odaygan Cabdilaahi ka soo jeeda reerka la dhahdo Arbaca Nafar, Arbaca Nafar reerka ninka ka soo jeeda maaragta, maxaa la magaciisa? Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal markuu hadlaya ma maqashay hadalkiisa? Ma u fiirsatay? Waxa uu yidhaa, mataqaanaa, reeraha qaar baa laga laaluushaa Somaliland. Macnaha laaluush baa lagu bixiyaa Somaliland si aanay u dumino, lacag baa la siiyaayo, waa laga qarankaa laga laaluushaa. Waa runtiisa arrintaa, qodobkaa waa runtiisa. Qaranka marna Caara laga laaluushay, marna magarasa Ofareen baa laga laaluushay, haddana qaar kalaa soo socda. Maalin walba waa laga dhaansanaya, waa laga darsanaya. Soo mad gar? Waa laga laaluushay. Ha, waa sax weyn arrintaasu inay nimankaasu baad qaataan, waayo xoolaha mahooyadii baa Muuse iskale. Xoolahan la qaadanayo yaa iskale? Xoolahan la qaadanayo oo xoolihii qaranka weyn, xoolihii qaranka weyn. Soo ma garan? Waa lacagtii ummaddu wada lahayd weyn. Isaguba uu qaatay, sooma? Isaguba wuu qaatee. Annaga maxaa noo diiday markaa? War waa la qaadanaya lacagta niyow, anaa runta idiin sheegay, eegay. Soo mad garan? Waayo lacagtana waa cashuur, cashuurta ugu badan baa lanaga qaadaa. Haddii nimankaa dee abujeernimadii ay lacagta noo cunayaan, ay lacagta noo qaadanayaan, waa okay. Soo mad garan? Marka waa ku saxan yahay arrintaas. Qodobka inay dadka baad ka qaadaan, Muuse baad laga qaado, waxa weeye waa qodob saxa weeye qodobkaas. Waayo waxaanay qaadanayaan waa cashuurtoodii weyn, cashuurtoodii weyn, waana ku saxan yahay arrintaas. Muuse waxaan baad hayn magaras. Markaa ganacsada waxaan u sheegaynaa, wax baadaha bixinna, wax baadaha bixinna. Ninkani xishood ma laha. Waad soo qabanaya kaadiya dadkaa, waad soo qabanaya kaadiya dadkaa soo, waad soo qabanaya kaadiya dadkaa soo.
Ey.
Ha.
Salaamu.